Iyadoo haweeney furfuran, reerkeeda daacadu ah, ninkeeda daacadu ah, ubadkeeda nafta u huraysay, dahabka u gadaysay, u shaqaynaysay, ninkeeda saaciiday islahayd, adii garab qaba islahayd. Maalinta dambena waxay aragtay waxa ay samaynayso dhanba inay ku shubaysay weel dabada ka duleela. Asalkaadii baad kula dhaqantay, asaguna asalkiisu kugula dhaqmay, cidii isma bedelin. Ha qoomamayn marka uu ku dhakro, marka uu ku khiyaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakaysan. Ha ka qoomamayn hana ka shallaayin wanaaggaad u samaysay kuwa aan mudnayn. Waxaa laga yaabaa inaad dadaalaysid, wanaag aad samaynaysid, nafhurnimo aad samaynaysid oo aad dadaalaysid, ashkhaas aad u samaynaysid wanaag. Laga yaabaa markaa kadib inay kaaga imaato kuwaasi xaggooda darbo aadan filayn, khiyaano, dhagar, dhabarjabin, abaaldhac. Kadibna aad tidhaahdid, qacanta dhexda ka qanintid, maxaa igu watay kuwa, maxaan sidaa ugu sameeyey? Ha dhihin, ha qoomamayn, iska jir inaad qoomamaysid xilliga noocaasa. Kuwaad wanaagga u samaynaysay, kuwaad qalbi wanaaggaad kula dhaqmaysay, markay khiyaano iyo dhagar iyo afxumo iyo abaalgudxumo ay kugu soo celiyaan, ha qoomamayn, bal farax. Kuwa khasaaray waa ayaga, adigu maadan khasaarin. Ha dhihin cimrigaygii baan halkan ku bixiyey, xoolahaygii baan ku bixiyey, dadaalkaygii baan ku bixiyey, waxaygaan ku bixiyey, masaana. Ha dhihin, adigu maadan khasaarin. Kuwa khasaaray waa ayaga. Wallaahi rumaysa, ayagaa khasaaray. Ayagu waxay kugula dhaqmeen asalkoodii waxa ay yihiin. Ma qof baa wuxuu yahay ka guura? Adiguse waxaad kula dhaqantay asalkaadii, qalbi wanaagaada, daacadnimadaada, qalbi xaarnaantaada, laab xaarnaantaada. Wanaaggan asal baad u ahayd, waa asalkaadii waxaad kula macaamilay. Haddaama xumayn lahayd, laa asal xumaan umaada lahayne, waa maya. Ayaguse maxay kugula dhaqmeen? Inay ku xumeeyaan oo ah asalkoodii, inay xumaayeenba. Ha qoomamayn marka, ha shallaytan, ha shallaytamin. Wallahi adaa guul ku taagan. Gabar baa waxaa laga yaabaa oo habeen dhaweytana haweeney ila hadlaysay, ninkeeda ayay yacni la dadaalaysay, daacadu ahayd muddo ku dhow sannadood, yacni 10 sano iyo siyaado weliba. Laakiin intaasoo sano asagu inuu dhagar iyo khiyaano sameynaya maysan ogeyn. Iyadoo haweeney furfuran, reerkeeda daacadu ah, ninkeeda daacadu ah, ubadkeeda nafta u huraysay, dahabka u gadaysay, u shaqaynaysay, ninkeeda saaciiday islahayd, adii garab qaba islahayd. Maalinta dambena waxay aragtay waxa ay samaynayso dhanba inay ku shubaysay weel dabada ka duleela. Maantay qoomameynaysaa marka, waqtiga halkaa iiga baxay iyo maalka halkaa iiga baxay iyo niyad wanaagga halkaa iiga baxay baan ka qoomameynayaa, bay tiri. Haddaan wuxuush ahaan lahaa dhibkaan maanta ma dareeman. Maya, asalkaadii baad kula dhaqantay, asaguna asalkiisu kugula dhaqmay, cidii isma bedelin. Ha qoomamayn marka uu ku dhakro, marka uu ku khiyaamo. Adigu qalbi wanaag iyo qalbi saafinimo ayaad kula dhaqmaysay, laakiin ma mudnayn. Hase yeeshee waxaa khasaaray waa asaga. Sababtu waxaa weeye adigaas u qalbi wanaagsan u daacaddaa ah buu waaye oo ku khasaaray. Dadka qaar oo qaraabada ah, meel kaleba ha ka raadinba, ayaa waxaa laga yaabaa inaad daacadu tahay oo wax siinaysid oo xoola saa ugu farraqaysid, iyaguna ay ku furfurayaan, kaa daba shaqaynayaan. Waa qaraabadaadi. Xilligii rasuulkii sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya sidaa ku dhacday. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qaraabadayda iyo aniga dhibaatana kala haysata. Maxay tahay dhibaatada? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anigu waa wanaajinayaa, ayaguna waa i xumaynayaa. Waxbaan siinayaa, waa igu abaaldhacayaa. Daacad baanu ahay oo qof wanaagsan baan ahay, way xumaynayaan. Maxaan sameeyaa, rasuulka Ilaahay? Ka waran haddaan gooyo? Ka waran ayaga dhan ba aan isla tuuro, qor iyo qiic waa la isla tuuraa, waa sida Soomaalidu tiraahdo. Maya, nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo fiirsada, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sidaa aad sheegaysid hadday run tahay, waxay ka dhigan tahay in aad dambas kulul, dab kulul afka ugu guraysid. Ilaahay xaggiina ka suuli maya in mid adiga kuu kaalmeeyo, ayaga kaaga gargaaro, inuu garab ku siinayo. Ma dhihin nebigu goo la tirsa, ma dhihin kuwasaa ku xumeeyey tuur, ma dhihin. Leanna ummaddu marka Ilaaha iyo waxa ay u samaynayaan dartiis ay la wen yihiin, waxaan o dhan ma dareemayaan.
Gabar baa gabar walaasheed goynaysa, sidaad way igu xumaatay darteed. Maya, qofka ku xumaynaya qaraabadaadana ah ee aad wanaajinaysid baa qaraabo xiriirinta dhabta ah, waa taas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaraabo xiriirintu ma ahan wax kala bedelasho, mukaafa'a waxa loo yaqaano. Yacni waa ku siiyey isii, waa ku wanaagsanaaday ii wanaagsan, ii wanaagsanow, saas qaraabo xiriirinta maaha. Ee qaraabo xiriirintu waxa weeye inaad xiriirisid man qatacaka alladii qataca, qofkii ku gooyey inaad xiriirisid, qofkii alladii asaa'aka, kuu xumaan falay, kugu xumaan falay, kaa abaal dhacay inaad wanaajisid baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wataa qaraabo xiriirintu, qaraabo xiriirinta fadligeeda ahriya habeen laga hadlayo waa qof adiga ku gooyo xiriinaysid, waa qof adiga kuu xumeeyo oo wanaajinaysid. Waay qaraabo xiriirintu waa taas. Wixii ka soo haray waa wax kala gadasho waay. Waad ii wanaagsanaatay, waa ku wanaagsanaaday, waa i xumaysay, waa ku xumaynaya. Wax kala bedelashaa la yidhahdaa. Sidaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tan ugu sarraysa waa maxay? Waa midda ninkaa saxaabiga ka sheeganaya. Idan ha qoomamayn. Wixii aad gashanayso dhan, wixii aad samaynayso dhan, meel aysan ka dayacmayn bay taallaa. Laakiin qofkan asalkiisaad ogaatay, adigu asalkaadii baad ogaatay. Imisaa qof qalbi wanaagsan oo la baabi'iyey, ilaa ay dadka qaar dheheen sabankan waa sabankii dadka qalbiga wanaagsan la xumeeyaba, qofka qallafsan bay dadku jecel yihiin, ilaa ay maahmaahyada noocaasa, eraahyada noocaasa dhahaan dadku. Maxaa keenaya? Aqlabka dadka maanta jooga inay wax xumeeyaan, abaal dhacaan bay yani haddii alle kuray noqotay. Mid waxaa laga yaabaa xoolo inuu kaa codsado, xoolihii aad siisid xataa kuma dhahayo waa mahadsan tahay. Marka waa mahadsan tahay ha ka sugine, waa mahadsan tahay Ilaahay ka sug. Adigu haddaad ka sugtay marka qalbiga ku xanuunaya, qalbi wanaaggaadii baa wasakhoobaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran bay dheheen cibaaduraxmaan, cibaadullah. Masaakiintay quudinayaan, agoontay wax siinayaan, dad bay wax tarayaan, gacantoodaa furan, waa qalbi wanaagsan yihiin. Markay wax siiyaan maxay dhahayaan? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Xataa qof aad sadaqa siisay, sadaqaan ku siinaya iisoo duceeya, xataa ma fiicna. Aayaddaas marka la fiiriyo, laa nuriidu idinka dooni mayno, minkum xaggiina, jazaan abaalgud, walaa shukuurun iyo mahadnaq toona. Marka qof aad xoolo siisay, sheekhow sadaqadaasaan la baxay ii soo ducee, waxay ka dhigan tahay inaad mahadnaq iyo abaalgud doonaysid. Ilaahay baa kuu jeeda, waana siisatay, waana baxsatay, waana geysatay, waana dhiibatay, waana yani agtiisaad geysatay, waxba kuuma harinba. Adiga Ilaahay baa wixii idinka dhexeeya sooma, qasnadii Ilaahay baa haya. Qofkaa marka ka tilaabso, ha qoomamayn. Marka gabar yahay, ninka kugu abaaldhacay, garan waaye qalbi wanaagaada, garan waaye daacadnimadaada, garan waaye dadnimadaada, garan waaye yani waxa wanaagaad u samaynaysid, garan waaye ee waxaad isku dayay hal bacaad lagu lisay inuu ka dhigo. Wallaahi haddaad sidaan ula dhaqantid, asaga unbaa khasaaray. Aadan isdaraysinoo dantaada ka raacatid, aadan ooyin, saasaan u samayn jiray, saasaan u ahaa, saasuu ii galay aadan dhihin. Haddaa saa tiraahda waa suu rabay, wuu kaa guulaystay. Yamta u gal, waxba ha isdaraysin. Asalkiisii baa soo baxay, adiguna asalkaadii dee kula dhaqanto, asalkaadu asal wanaagsan buu ahaa. Ha qoomamayn, madaxana kor u qaad, ha isbaadili. Taladaan ku siinaya taas way. Qof walba oo wanaag geystay Ilaahay xaggiisa u geystay. Qofkii wanaaggaas u geystay abaal yuusan ka sugin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Abaalkanaga Ilaahay agtiisuu yaallaa, Ilaahay unbaa ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiin baa noo haya, cid kale inooma hayso. Marka weligaa niyadaadu yaysan gaabnaan, muuraalkaaduna yuusan ahaan mid bini'aadan ku xiriira. Muuraalka bini'aadanka ku xiriira wuu muraaro dilaacaa. Bini'aadan wax kastaa kaaga imaan kara, si kastuu hadda kuugu wanaagsan yahay, berri isbedel adiga dhibaato kugu noqdo kadiisa dhici kara. Laakiin meesha dhibaata kaaga imaanay, meeshaan khiyaano kaaga imaanay, meeshaan garabkaada laga baxay, meesha aan lagu dhabar jibinayn waa xagga Ilaahay. Tacallaq billaahi bas, wixii ka soo haray wax la har in yar in yar. Sideedaba waxa badan oo xaddi dhaafa dhibaato kugu soo celiya. Biyo kaa badan way ku qaadan soo maa, waxaadana kontaroolo. Qof walba waxaan leeyahay ha qoomamayn wanaaggaad geysatay iyo qalbi wanaaggaad ku dhaqantay. Ciddii aad kula dhaqantay hadday dhabarjab kaaga yimaado iyo khiyaano iyo abaaldhac, ha qoomamayn, isagaa khasaaray qofkaas, adigaa guulaystay. Mahadsanidin, baaraka Allahu fiikum.